Laakiin hadal tuurtaa cararin.
Mana innagaa isku kabladaxa qolalkeenina keen macsalaama.
Ha cararin haddii haddaba adigii qaadanayay hadda markaa hadlaysa kala wax mayna ahayn miya?
Qabiilkaa ku weyso kanamaas leedahay, kanaas leedahay, hawiyaa waaye soco adhaanyo saas waaye.
Ha cararin walaale, fakatax wakaa. Dhegaysta, waxbaan hadda waa laga
Kabayaaca.
Qofka markuu waxa sameeyo, actionka uu sameeyo, uu wax qabsado balse waxa ii soo haray degmooyinkan Bayo Bakool baa sheegato eelay leeyihiin, Soomaali o dhan leeyihiin dhul eelay yahay Raxaweyn. Waxaad sheegatay Ceergaabo, wallahi wallahabul waxay yidhahdaan Carabtu ida almutaxadith majnuun falmustamic caaqil. Haddii kan hadlaya uu waana yahay, kan dhegaysanaya waa caaqil. Soomaalida qaar baa hataa kula yaabana markaa Ceergaabo sheeganaysid, markaa Bayo Boqol sheeganaysid. Waxaa soo haray gobolka Jubbooyinka, waa dhowr tuulo ku leedahay. Maalin dhaweet waa tii Doobla, laakiin Maxamed Cali waa tuu kugu dhigdhigay xabad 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 oo inaadan deegaanka waxba ku lahayn. Qoqaani marka laga rabay Afmadow labadaasa ku leedahay, labadaa tuulaa ku leedahay, labadaa tuulana wax ma gooyaan. Waxa kaloo caddaynaysa haddii aad awood leedahay Kenyaati ma yeerateen. Haddaad awood wax ku qabsan kartid waad qabsan lahayd, waxbaad ka noqon lahayd, laakiin waxba kama tihida. 8 kilomitr buu ku jira madaxweynaha sheegaysa. Weliga meesha ugu weyn oo mataqaana caasimadda ah Arsenal baa haysta. Wax Arsenal baa iska xoraysid bal haddaad awood leedahay. Ilaan Arsenal dhulka ay tagaan waa dhulka aan qabiil lahayn. Bal car Arsenal ka soo hela dhul qabiil joogto, waa la banaynayaa ama halkaas.
Laakiin hadal tuurtaa cararin.
Mana innagaa isku kabladaxa qolalkeenina keen macsalaama.
Ha cararin haddii haddaba adigii qaadanayay hadda markaa hadlaysa kala wax mayna ahayn miya?
Qabiilkaa ku weyso kanamaas leedahay, kanaas leedahay, hawiyaa waaye soco adhaanyo saas waaye.
Ha cararin walaale, fakatax wakaa. Dhegaysta, waxbaan hadda waa laga dabageynayaa, waa laga dabageynayaa.
Kabayaaca way yaacayaan, dad iskama celin karaan. War socda waryaa.
Okay, ku soco ka ira aaba mudgalade ku soco saaxiib ma dushayo 10 minute baad leedahay.
Ha iskama celin karaan, waa saas. Horta Ololow wuxuu yidhi sayidka waxaa loo yaqaanay ina Caraseed baa loo yaqaanay kan waayahay. Halkaasaan eegaynaa marka Sheekh Cabdilla Xasan taalada iyo sharafta uu leeyahay, ninkii Daraawiish isku dabariday ee wiilkiisa la shaqeeyey ee afarta binijaalla maray ee caalimkii dunida ahaa oo faamil culamaa ka dhashay iyo Caraseed waa labada qof ee keliya ee taallo Daraawiish ka dhex sameeyey ee maanta daaraha Taleex dhexdooda waxaa weeyaan qudbi uu uga taagan yahay ood moodidba hadda romantic in laisku garab jiifiyey. Okay, nin marka aabbihii today waxaa weeye la booqdo oo la siyaarto oo Taleex xaruntiisa lagu booqdo, lama sheegi jirin goortuu noolaa magaciisa. Taasi waa been, lamaba kala reebi jirinba. Magaciisi baa baaba Zayid Maxamed Cabdilla Xasan, lamaba kala reebaba. Qofka maagayaana ma kala reebo, ka ammaanayaana ma kala reebo, ka u yeedhayaana ma kala reebi jirin. Taasi waa intaa beenta iyo barobaganku intaasuu leegyahay, macnaha waxyaabahaas qaraska tuurnimada ah. Qodobka labaad, doqonnimo waxaa ah dagaalkii ugu horreeyey ee uu qaaday Harti buu la galay, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Sababtuna waxay ahaydna xukumi maysid. Markaynu isku didin waa dhismihiiba waa 1900. Sayid xarunta noo soo rargabaygaa markaan tirinayna waa kii gobolka Jarar soo degay iyo ilaa iyo Doola isku ballaadhiyey, ciidamadii ugu badnaa qortay. Ingiriiska intaad warqad geysanaad tiraa ninkii waanu isdagaalnay, dadna waa naga laayay, waddankiisuuna tegey. Welina midkooda inuu ninkaas hawsha wataan masabta marka madaxda mu ahayn. Raggii xilliga ciidamadii ugu badnaa intuu qoreen daar balaayo, daarta la baxday ee ugu weyn inta dhisnay oo Caligel ku dhisnay lagu soo gelbiyey, lagu caleema saaray madaxweynimada meesha ku qaatay halkaasi. Dagaalkii koowaadna waa ninkii 1901-dii, waxaa weeye bishii Abriil 12-keedii, waa ninkii Jigjiga Boqor Minile kula galay. Hubkii ugu badnaana Axmaaro ka soo furtay. Buugga Jaacbayna ku qoran tahay 15,000 oo ciidan ah oo gaashaaman isagoo oo wata inuu mar labaad bari iyo dalkaaga iyo dhul Harti oo dhan uu gacanta ugu dhigay. 26-kii sannadood ee uu talinayeyna, shantii sane ugu horreysay oo yabibka hamiya 1900 wixii laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii diyaaraddu ay weeraraysay, sagaalka xarumood ee ugu waaweyn Ogaadeen iyo bartanlaheed ay ahaayeen. Khaliif Sheekh Xasan Nuur waa abbaanduulihii guud ee Daraawiisheed, ama wirtiisu meel walba ay gaadhay. Abbaanduulihii labaad waa Caamir Sheekh Xasan Nuur oo sayidku adeeru yahay. Midna Qudhacle oo Doollo ah buu fadhiyey oo ilaa iyo wixii ka bariyeeya iyo wixii ka waqooyiyeeya buu xukunkiisu gaadhayay.
Wiilka daar balaaye fadhiyeyna iyo meesha la Shilaabo carre Bahgeri ilaa iyo Iimey Bari ilaa iyo Dawanle waa ninka uu gaadhayay. Sayidku maadaama carruurihiisa iyo haweenkiisu ay bariga joogeenna, dee bariga haddii uu marna tago marna xaggan uu yimaado, taa macnaheedu ma ay ahayn inuu hal qofkii idiin talinayey rag u xiniyo iskuma ogola. Sidaa haddii wax lagu xukumi karana adduunkaba waa dhib yaraan lahaa. Dee maantaba dee maxaa u diidaysaanba haddii waxaa weeyaan wiil ogaadeen uu u baahan yahay inuu Dhulbaanto kaxaysto? Dee maantana Firdhiyo wadaa baanu leenahay, hawshu waaba dhib yartay, noomama baanaba ninkii Xamse ah. Firdhiya hadda wuu macsuumay, macsuumadan afka jug haysa siiyaan inay Ayl wada tagaan, waaba dhib yartahay sheekadu. Sidii la yeeli jiray in maantana la yeelay wax diidayaa ma jiraan. Sayidku socdaalkii koowaad ee kugu yimid, dee hantidii ugu badnayd intuu kuu soo diray oo tidhi hub iyo adduunyada bahalkii baan soo iibinayaa, waa adigii dhuuntay ee Hobyo tegey, mishinkana u diyaariyey. Isna intuu ku dabamaray uu Ayl fadhiistay. Markuu hadlayeyna hal ninoo Majeerteen ah oo markaad janan u guurteen janankii Hobyo fadhiyaad hoos gasheen, jigraar lama hadlee jeelkay baa tahay, adaan iga jadeer wicin markuu jaahilkii diday. Ogaa jaahilkiibuu ku tilmaamay, adaan iga jadeer wicin markuu jaahilkii didaye, janhoo adaan qaban markay janan u guureen. Raggan gaala jeefaafi waa ehel jixiimeedee jahanabo inay gelahayaan waa igu jaamaca eh, adaa jamalka soo raray markay janan u guureen. Haa, janhoo adaan qaban markuu jiitay gacalka ee raggan gaala jeefaafi waa ehel jixiimeede jahanabo inay gelahayaan waa igu jaamaca ee adaa jamalka soo raray markay jamal u guureen. Jinni weeye ruuxaan ahayn jaadka aad tahay dadka kale ka jeedsadaya, adaan jaari kuu ahay. Waxaan kaa jareeraynayaa sanada jiilaale, sagal jiidan caad jilicsan iyo jarar hilaacaya, jidhaamahoo afkaa marahaya iyo jabadkoo ceegaaga, jaqaqarida geedaha naqiyo, jaqaqarida geedahoo naqiyo, xamashka oo jiiqle sidii jaawo dhana loo shubay baanjeelka kaa bi'ine. Waxaan kuu jalbeebinahayaa jawhartii gabaye, jawiskayga maqal caawa waan jalalabayaa. Jundigii xigaal iyo anoo joogo gurigayga, anigoon jareexiyo xumaan juuq la ii odhanin, anigoo rag ii soo jilfaday jiliga goynaynin, anigoo jaleelada dhigto oo diinta jabinaya, anigoo jameecada galo oo jaarun xarintayda, anigoo wixii aan jantaba jimic lay siiyo. Jamradii adduunyada anoo jimic la'aan haysta, karuur jagagaclayn iyo anoo jaanka fuudahaya, anigoo jareexiyo xuma, anigoo hawixii anigoon jarraysimo hunguri la igu jeeqaaqin, jaanjaani baa iga khatalay johoradaydii. Hawo niman, wuxuu yidhi, hawo niman, hawo nimanka jigan baan ahay oo jiiro dheer koree, waxaan ahay nimaan jara aqoon sidii jaguug awr. Halkaan kugu tubaraacay qofku jara mar hadduu yaqaano margabay kalu diinta waxaa ku jirtay waa niman mareeg lagu dara sidii marida awr. Waxaan ahay nimaan jara aqoon sidii jaguug awr. Jawaawida ma jirteen hadday jalowdood ii yeedhay inaan jaro kusii dhaho hadday igaga jeebnaatay jiidaha Ilaahay haddii la igu jeeraarshay. Arrintaas wuxuu wado, dhibaataduu maray iyo halgan wuxuu u maray iyo inuu bari soo aaday iyo arrintii waxaad gashiyo waxaad guddo ugu dambayn kusoo gunaanaday. Runtii waxaa ka mid ahaa erayadii ugu yaabka badnaa cayuun jalowlayn iyo raggan jeer fardaha siiyey, jaamuus lo'aad iyo raggan haa jimir adhi u dhiibay, ammaan lacaga, ammaan macnaha nooc walba oo adduunyo, haa ammaan lacaga oo ammaan lacaga, wuxuu yidhi ammaan lacaga, haa jidhaha fardood, ammaan lacaga jidhaha adduun raggan jeebka uga buuxshay. Waxaan gool jinaad weyn u qalay oon joomo uga gooyey, xeeryaha jidhiidhale waxaan jaari ugu qaaday, waxaan ramag jimiimicii markaha uga jugsiinaya, waxaan ila xidh jeexliya aroos jalabinlow u hooyey. Daraawiishta dhan isagaa u guurin jiray. Jirjir malaba iyo fooq waxaan.
Jil uga goynayey. Subxaan Allah. Bal fiiri nimankan jalbeebtooda guri juxur ka dhowraayey inay jaxar abaal iga dhigi laabtu jirin mayna jisahayga ee baan ka heli talaba waa jir. Bal ilmaadeerayaalow, intaa nimanka waxaa lagu sabaalinaya lagu gunaynayey, intaa intii ka bacd ka dambaysayna waa isku dhacdeen, waanad ogeyd gudban gaalalagad. Haddaad tamar leedahayna adoo saa ugu gadarooday oo adduunyadii uu hub iyo adduunye aad ku tidhi baawa badahan ku xidhan soo gadaya aad la cararteed Hobyo la gashay, haddaad tamar leedahayna maalintii uu kugu soo dhaqaajiyey ayaad iska celin lahaydo. Watuu raggaagii waxaa weeyaan 27 ba haddii Rooble ah oo madaxdii talinaysaa madaxa ka jaray. Awal maanson waataan gudbay oon guriyey waayahana, waa tii aan galbeedkaa u diray gugi hortiisii aan gaasheeya tii xalay hurdada gama ayii diiday. Galladaha Ilaahay ka badan geedaha baxay ee guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiina guddiga iyo maqal waxaa tihiin gacaladaydii. Najiskii gurta xumaa hadduu shalay ta geeriyooday godka lagu cadaabkii haddaan gowrac ugu jiiday oo godoro cunay waa waxay galabsanayeen. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameede isagay gargaaray oo dugaagiga goonihii haddaan garan gunaansiin lahaa korya ayaan. Gandal dheere waataan wax badan guunyada u naqay ee gaf hadduu kusii daray wixii lagu gafuurayay anugu u garaad qabay inuu gegi waraabo. Giriirixis aan jirin waa wixii gaabshay oo rogay. Wallaahi maanta waa isgiriirixin baa wadaan. War annagu dhiinjara dab baa ku ciyaaraysaan, dab baa ku ciyaaraysaan. Haa, giriirixis aan jirin waa wixii gaabshay oo rogay. Gaalayska waa tii aan la dhacay gucuradoodii haddaysan abaal gadin sidaa uma gadoodeen. Godolkiiyo kasnaantaan u qabay kama galgaaleene kamana gaagixin abid hadday nabad ku guuxaane wax samud ku gaardiyey markay ganafka taageen. Ninkaa yaree miskiinka ee garabka taagaysa ka dhukubsan wallaahi dangerous baa dul hoganaya. Haa, kamana gaa annaga federaal iyo waxan iyo ma jirto. Federaal xabadda jaakada kaa celaya noqonaya ma jiro walaale. Haddaad geyga Soomaaliyeed qaska ka dayn weydo ooda u hoggaansami weydo sharciyadda, sanka dhukubsan baa lasoo qabanayaa. Annagaa kutusay annagoo gar wadna. Cali Saleebaana waxba u qaban karin, Cali Xijiijale naga ridi karin, Cali Maxamuudna waxba samayn karin. Waa sidaas inaadeer. Haa, markaasaanu odhanaynaa gaalayska waataan la dhacay gucuradoodii haddaysan abaal gadin sidaa uma gadoodeen. Godolkiiyo kasnaantaan u qabay kama galgaaleene kamana gaagaxeen abid hadday nabad ku guuxaane wax samood ku gaardiyey markay ganafka taageen. Gabaygii shuxle ahaa haddaan gawsihii jebiyey gegida Yuusuf jiifaadka kuwa gabas dhabayaaya geesaaska dumarkaa sidii galow labiyooda geedjoogahoodii haddaan gudurigii siiyey iskutaajir baa ii hadhay oo nagu gamuraa. Wuxuu kula baxay xoolihiisii waa cararaalisa muxuu la tegey waxba.
Duushaayow, ma duushaayow, ma duushaayow, ma duushaayow, dhigmata dee saaxiib no.
Haa, aan kufiye.
Dee annaga intaa ka badan gaf nagu naqanaysaa waad fahantamaa.
Haa, ugu dambayn wuxuu yidhi Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadiisii iyo majeerteenka kale inaan ku gudo waa iga garanuug garacyada bahdira haatana guto loo wici waa lagu galaal xorayaa guriga reer Nuur. Gebageba rogaalkaa fardaha lagu garmaamay. Maxay tahay marka ujeeddadu? War shalay toole waxaa lagu yidhi adduunkaagii guskutaajir baa ii hadhay. Guskutaajir baa lagu yidhi marka wakaas guskiisii buu la cararay. Wax adduunyaa muuna qaadan, wax adduunyaa guskiisu ka qaatay waa laga jari lahaa isna hadduu meeshii joogi lahaa. Macnuhu haddaba wuxuu yahay guruubku waa guruubkii labada guruubeys haya, waa labadii guruub, waa guruubkii wadaniyadda iyo guruubkii waxaa weeyaan mataqaanaa dabadhilifka. Waa guruubkii dabadhilifka ahaa iyo guruubkii mar walbana waxaa reeya guruubka waxa weeyaan mataqaanaa gobonimada. Guruubka gobonimada mar walba reeya. Qadiyadda male dadka qofkan qadiyadda lahayna wuu iska naxaa, wuu iska bararaa. 100 gabay oo naxniinkaaba kugu soo arooray. Waa geed walba dheecaankiisu dhiqaa, is not different. Shalay wixii taagnaa maanta isma bedelin. Sidii baad gaal u raadinaysaa, sidii baad u gunucyo buuraysaa, sidii baad meel isugu soo xidhaysaa, sidii baad u bari weyntahay, sidii baad u baaba'san tahay, sidii baad u galgalanaysaa, sidii baad bilaa taariikh u raadinaysaa, sidii baa waxa weeyaan marba goobta libtu ay jirta mooyaane goobta guuldarrada fiiri. Shalay waxaa diiday deynta in la cafiyo, waxaa diiday in cunaqabataynta hubta la qaado. Maanta waxaa diidan tahay in waxa weeyaan AMISOM ay baxdo. Maanta waxaad daba taagan tahay habar. Maalin kale waxaad safiir yaroo gaal ah, maalin kale Abiy Axmed baa carrala.
Gebigaaga waa maneeno. Qofku markuu haddaba sidaa yahay, aqoon maadiya, aqoon diiniya labadaba ka burbursan yahay, waa lagu toosinaya. Laakiin annaga waxaan bugaag baan kaa qornay, ma nihin dad kaa fogfog oo aan kula falgelin oon dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo garashadaada iyo waxaad u shaqaysa aan garanayn. Xitaa wax kale iska daa, waxaad ka baqaysaanu garanaynaa, waxaad ilaalinaysaan garanaynaa, ummadda waxaad ugu darsami laadahay ee dantaada gooni ka dhigaan garanaynaa. Sababta maad garanaysaa? Dad yarar baa tihiin oo marka waxa weeyaan jifooyin kala kaankaan ah, xabaashi awoodda Daarood Ismaaciil dul fadhiya, haddii la kala qaaday wasiir ee maba heshiidba. Nin marka wasiir ee haddii cadaalad la hela aan helaynin inuu u dagaalamo madaxweynenimo wax diidaya ma jiraan. Madaxweynenimadii marka ma ku goyn kartaa? Maya. Dadka wasiir ee ku gooyaa dagaal bay geli karaan iyagoon outside kaga soo dagaalgelin, oon gaalna keenin, xabashina soo raacin, talyaanina aan soo raacin, ingiriisna aan soo raacin, safiirna aan meel keensanin. Haddaad xil awooddo inaad hesho ood saami u heli karto xil wasiir eeya ka badan, uma baahnaan doontid inaad outside ka soo dagaalanto. Soomaaliya marka gacmo shisheeyaa waxaad kaga dhex daydaysaa xil aadan u qalmin. Ujeeddadu waa intaa, intaana qof kasta wuu fahansan yahay. Annagu kale haddaan reer Sheekh Cabdiraxmaan ama reer Oji waan fahansannahay intaas. Qofka waxaa laga eegaa day geel yaa waraabiya,